Guuriyey Sabaax Qaasim Nuur oo weligeed idin kala saartay adiga inaan kuu guuriyo, meherkeeduna yahay 200 oo garaam oo dahaba. Nikaaxaas Sabaax.
Waan aqbalay Sabaax Qaasim Nuur, meherkeedu yahay meherkeedu nikaaxeedu waa
Baaraka Allah.
Sabaax Qaasim.
الحمد لله عدد خلقه وزنة عرشه. الحمد لله، الحمد لله.
الله بارك الله بارك.
Cabdiraxmaanow, hablahan reer waqooyiga waa hablaha madaxweynayaashu qabaan. Waxaad ii sheegtaa naag heer koonfura oo sidaasoo kala. Iminka Mustafa Cagjar wuxuu qabaa gabar reer waqooyiya, ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele wuxuu qabaa gabar reer waqooyiya, Faroole wuxuu qabay gabar reer waqooyiya. Ragga iyaga madaxweynayaashuna koonfurba waxba kama doontaan. Taas waxaan ka hadlayaa horta hablahan laleeyahay caraftooda iyo cilmigoodana loo guursanay. Madaxweyne wuxuu isleeyahay naag indhuhu ay qaban karto oo shaashaduhu qaban karto guurso. Horta hablaha iyaga taasaa lagu baayacaa.
Reer waqooyi ugu soo socday naag reer waqooyi kimis bay cunto ka taqaanaa iyo hilib, kimis iyo hilib bay cunto ka taqaanaa.
Haa, dee intaas bay ka garanayaan, ha.
Dhegayso. Beer qabsin baa ku dhacay raggoodii, qabsin baa ku dhacay burka, qabsin buu leeyahay.
Alla dee ha, calooshii baa wana xanuunta, ha.
Calooshii baa istaagis, qofka looma baahna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada saaxiibayaal, maanta waxaan halkan hambaryo uga diranaa fanaanka weyne Maxamed Maame iyo xaaskiisa Sabaax. Waxaan leenahay saaxiibayaal, Ilaahay reerkii barkoobaha idinka dhigo. Saaxiibayaal, maanta meherkoodii ayaa ka dhacay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Saaxiibayaal, haddaba arooskii Maxamed Maame oo dood adag ka dhalatay reer Xamarkii iyo reer Koonfurkii oo aad iyo aad doodoodii khilaaf badan dhalisay ayaan kaa dabageyn doonaa. Saaxiibayaal, markii koobaad hadday tahay in aad nagu soo biirto channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaadhsii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa arooskii Maxamed Maame oo hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada. Balladaaw.
Xaasidku Soomaali haddaynu nahay meel walba xaasidku waa inoo joogaa. Dad baan arkayay noloshooda gubay oo tii aakhira iyo tii adduunba intay seegeen, waxa weeye lamaanaha quruxda badan, boqorkaa iyo boqoradaa iscalmadee nolosha ku midoobay ka hadlaya, oo weliba ragii ku dheggan yihiin ninka ay leeyihiin sababtanu inantan u guursaday waa maxay? Walaalkayo, maadaa isla rabay ninka? Walaal yaa ninkan waxaan dee dumar ahayn ma eego. Walaalkayow, anaa u jawaabay caruusku. Caruusku hadda ma hadlaye, anaa u jawaabaya. Ninkani waxaan dumar ahayn ma eego. Dumarkii markuu eegayna boqoradaasuu ka calmadee. Maad hadalka badan ka dhaaftaan walaalkayow? Yaa bil barakaysan baa lagu jiraa. Waxa weeye iyagaa iscalmaday maanta, reer dhan bay dumaashidoo tahay. Baha ku jecel baanu ku leenahay, dumaashi ku soo dhowow. Waxa weeye boqorkaana iyo boqoradaa iscalmaday intaba waanu ku faraxsanna. Waxaan leenahay soo dhowaada. Dumar baan iyaguna arkaya, dumar qalanjadeeda, boqoradeeda, dumaashiday ka hadlaya oo quruxdeeda ka masayray. Alxamdulilah, alxamdulilah. Faatixadana dumaashi isku akhri, qur-aanna waanu ku saarana. After arooskaagana qur-aan baanu dumaashi ku saarana. Waxa weeye waxaa xumaantada ah dumaashi waxa weeye falaysa mina, naga mid maaha. Waxaanu ku leenahay baha ku jecel ku soo dhawow. Waxa weeye weydiin gaadhay quruxdiina iyo shacnigiina iyo waxa weeye iyo sidaas kugu soo baxaysaan bay dadkii ka masayreen. Dumaashi, baha ku jecel baanu ku leenahay kusoo dhawow. Yar iyo weynba, dal iyo dibadba, dumaashi soo dhawow baanu ku leenahay. Boqor baad calmatay, waxa weeye boqortooyaad usoo dhaxday, boqortooyaa ku soo dhaweynaysa, heegan baanu kuu nahay dumaashiye. Faatixadaan ku akrinay, barkooba, ubad khayr qabana kala hela.
Gabadhan Maxmaamo guursaday waxaa la reer Xamar waaye ama Shaanshii. Marka Ilaahay amarkiisa reer Hargeysa banaanbax baa u yaal, way kaa weyntahay, waa duqo, waa saan intay ka dhac. Gabadhan timaheeda dhabar ka marayaan sidaan u qurux badan sida gabadhan bay waxay leeyihiin 90-kabo saan waaye. Sabax Allah, Sabax qurux kabarma. Ani markii kow aa arkaya Carabaa umaleynaya, Hindi miya, Carab miya, saas isdhaa inay Soomaali tahay dhan ma umaleynayn. Hadda Soomaali baa marka lii dhahay koonfur waay, anaaba yaabo. Marka reer Hargeysa banaanbax tacsiya u taalo, meeday sii wadaan, soo wadaan, sii wadaan, qaabay u duugaan egsalaayihiin. Walaalayaalow, romantic iska dhiga. Gabar qurux badan oo Carab ah oo kaaliska arag ah, ani ayadaa wax dhihi lahaa buu isku khasaarisa kan nin fanaan ee markay qoorta gashad way iskhasaarisa inaad deertay, taasaa dhihi lahaabo. Laakiin idinka maxaa nii daaray? Idinka maxaa nii daaray walaalayaal? Meeqa gabdhooda naga qabtiin oo wadateen oo reer Somaliland aa umalay? Anaa hadda gabaraa jirto, wiil oo magaciisa iga maqan oo qabo oo reer Xamar waa lagu dhahay. Naxdin aniga hadda inaan soo watay biga haysaabo. Ilaahay baan iigu dhaariyay, gabadha noo daaya. Maxa idinka qaldan macnaha?
Anaga gabadhiya inay naga khasaarta aaminsana nin fanaan iyo waxaas dhan marabna moogta. Anaga sheekh iyo wadaad diyaarna anaga hadda khasaaran dhehaysa. Alaa kul xaal waa hambalyeynayaa hadda gabadha guurkan iyo gurigan haddaa la dhisay, warka ka dhaafa.
Salaamu calaykum walaalahay Soomaaliyeed, adduunyada meel alaala meeshaad ka joogtaan waan idin wada salaamaya. Horta ko anagu af Soomaaligaygu ma saxsanoo 100%ba ma aha, marka iga raali noqda haddaanan idin fahmin, laakiin anigu dee waan dadaalayaa, waan dadaalayaa sax asxaabay, waan dadaalayaa. Horta anigu maanta halkan waxaan u fadhiyaa inaan hambalya u diro walaalkay Maxamed Maame iyo xaaskiisii Sabaax. Walaalayaalow, horta ninkaa Maxamed Maame, Ilaahay barunta jecel, waa bil Ramadaane, waa goob qofka farxad badan oo wanaag badan oo fanka sidaa ku jira ma jirto. Waa inan yaro iska happy ah badnaankii oo dadka farxad ka shaqaysta iyo wanaagun ka shaqaysta. Ilaahayna anaguna waxaan ka baryaya horta wanaaga iyo farxaddu dadka ka shaqaysanaya inuu gurigiisu Ilaahayna isiga ugu buuxiyo. Waa nasab. Wuxuu ayaan dhow yidhi cid walba way ii hambalyaynayaane, laakiin waxaan anigiyo Sabaax soo marnay inaan ishelno cidna ma oga. Walaalkayoo dhibaatadaasa soo martayna uma qalantid kow labana, farxaddaadu waanaka farxaddeeni. Markaa walaalkayo, Ilaahay nolosha inta nolosha kuma ximeeyo. Horta anu waxaan dhahayaa kadaa noloshaada miga ah guushiyo barwaaqada guurkaad ogaashaye, guurkaad ogaashaye. Sabaaxna waxaad heshay wiil gabo garad wacan, gacantiisa furan tahay, mana gacal wadaagtaan. Ilaahay waxaan ka baryay inaad isku raagtaan i farxaddiinu jirto labadiinaba. Walaalahay, waxaan idin leeyahay hambalyo 110 jeer, congratulations labadiinaba.
Shaashaduhu qaban karto guurso. Horta hablaha taasaa lagu baayacaa. Waxay ka hadashay lacagta jaban ba, wax tiri rasuulkeenu baarak Allah buu yiri. Rasuulkii baad ka hadlaysaa, Ilaaha adduunka abuurtay baa yidhahday alqintaar. Qintaarka ma taqaanaa waxa laga wado? Almaalu lkatiir, lacagta badan. Cumar bin Khataab radiallahu canhu baa wuxuu yidhi: "Dumarow, meherka jabiya." Markaasay Umul Masaakiin istaagtay, isay tiri: "Yaa Cumar, Cumarow, waa xaq Ilaahayna siiye baa naga jebinaysaa oo ah almaalu lkathiir, alqintaar." Marka naagtu hadday qintaar darbato iyo hadday wax jaban darbato, meesha isdhigtaa lagu qalaa, hal kastaba shililka isdhigtaa lagu bireeyaa ayaa holo loo yiraahday. Annaga hablaha iyaga reer waqooyiga ahina waxay guursadaan hal nin maaha, dee warshad dilaacday maaha intay guursadaan waxa weeyaan idfur bidaati diin talfat yadaag. Intay sugaan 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 baa alqintaar laga bixiya, almaalu lkathiir, masaasadaa loo gelbiya. Lololo te la guursanaya ma taqaaniin, waayo waa ina hebel. Te la guursanaya ma taqaaniin, waayo waa ina hebel. Way u gaadhay, waa maalinta quray adduunka ku leeyihiin. Maaha shabakad walaala gooday, kan guursan ka saar, kan guursan mashaar bad mooday mise dhar baad mooday. Maalinta walaala waa ina sida boqortooyada loo soo gelbiyaa. Way u gaadhay, waa noo gaadhay, ma maqli jirtay? Waa u gaadhay. Horta hablaha reer waqooyi taa horta ha ku daadaalna oran isjabiyo israqiisiyo noo walaalo, almaalu lkathiir, alqintaar walaalo. Taas waxaan ka horeeya horta taa aad ka hadlaysay diinta, hablo aad ka cilmi badan tihiin oo aad ka diin badan tihiinna ma jirto. Bal ha la sameeyo maalin Facebook, TikTok ha la keeno tartan Qur'aanka, ha la yidhahdo hablaha heer waqooyi iyo hablaha heer koonfur ha la arko yaa qaadaya. Talabaada caasimadayada dhan ee Hargeysa baa la dhahaa madiinatulcilm, ay Sacuudigu u bixiyeen madiinatulcilm, madiinatu diin, madiinatu ma la iskugu qabtaa shir cilmiga oo culamo ay ka soo baxaan oo hablo sidaa mara cad oo xijaab u xiran oo sidaa u safan yihiin. 200 oo hablood baa sanadkii hore Qur-aanka sidaa saf u dhameeyeen, waxay ku dhameeyeen hal wiig ay ku khatimiyeen Qur-aanka. Ma laga helaa Muqdisho? Waa maya. Hablahan slow motionka lagu qabtay ee caloolaha waaweyn, slow motionka markaa laga baktiyo iyo filtaradan lagu gaagaabinayo, lagu dhuudhuubay, markaa laga baktiyo kulligood caloolo waaweyn. Aniga soo sawiray kuwan ay ku sameynayaan xafladaha sida isu soo qolqoloocinayaan, heblaayaa soo kacday, heblaayo kale iyadoo laga saaray waa tii lasoo wada keenay, meesheeday taalaaba. Marka walaalayaal, hablo iyo slow motionna lagu qabanaynin, hablo iyo ka filtarina lagu dhuudhuubaynin, hablo udug iyo udgoon iyo caraf carafta aad ka hadashay, waxaad tirahday Faransiiskan cadaradana ay keenaan aad ka sheekeynaysid, ama shaleen ha ahaado ama cadaro kale ha ahaadee, cadaradan gebigooda Faransiisku xilligii heer waqooyi ay yaqaaneen udgoonka iyo carafta ee ardal bunt la oran jiray, iyo ka walaal mabay meera jirin. Suuliga waxay ku samey jireen qori asli udgoonka dhulkaygaa lagu sheega ama taariikhday ku qorantahay, bugaga ku qorantahay. Puntlandan koonfur ee maanta koonfur ku taala Bunt la dhahaba asalkeed magacyadu may lahayn. Puntland xilli halka la dhaho waa la yaqaanaa, buugagii hore raadi.
Xuudka wuxuu soo saaraa caraf, cuud buu soo saaraa. Cuudka xeebahaasaa laga hela, Golf Cadan, xeebaha Somaliland bishakil caam ama waqooyi baa laga helaa. Markaa ta ugu qaalisan ee ugu qaalisan ee caraf iyo udgoon. Markaa walaala, hable kuma gaadhaan. Horaa nin jareera wuxuu yidhaahday, horaa nin jareera wuxuu yidhaahday, "Allah, hablaha reer waqooyi aboowe waa caraf, aboowe waa caraf, aboowe waa caraf." Horaa hablaha iyaga u qiimayseen oo u baayacdeen oo loo raadiyey. Maanta inaan sharaxno maaha, maanta inaan gabadh dumar oo kale isu sharaxno maaha. Maanta challenge waxa ku jira raggeega, raggeega u taalla dookoodu. Hadday rabaan inaan iska basidanaya ka xor u ah, hadday rabaan hablahoodii eeg guryaha iyagoo dhan. Gabadhu markay guursato ninkaasi ku gabowdaaba, nin kaleba ma raadiso.
Shaashada inoo garaaca qolka shaashada.
Magaala waxaa la yidhahda inan baa shaash la saaraya, waa maalintii shaashkeeda, shaashkan yar khafiifka xeerooyin banaano ku xidhnaa, shaashkii baa la keenay. Waxaa la yidhi hal la raadiyey, shaashka u saaraya. Islaamihii dhanaayo dhan ama saddex bay soo mareen, wallahi wallahi been taariikhda been badmoos, ama saddex bay soo mareen. Islaan heer waqooyi la yidhi, "Heblaayo, adigu soo kac, adiga odagaagii la jooga, shaashka saar." Markaasaa shaashkii loo saaray. Shaashka ha la saaro gabadha, ilaa heblaayo sideedoo kale ha ku ragaado ninkeeda, adaa sidaa ku ragaad. Marka abbaay, diinna nagama badnidin, quruxna nagama badnidin, carfoona nagama badnidin. Tiina qura ee bilaa filter kusoo gashaa waa istaahil. Caalamkii oo dhan waxaa u noqotay utxuuka bilaa filter kusoo gala, hayni la arko stylekiina iyo waxaa xiran tihiin filter la'aan iyo slow motion la'aan iyo waxyaabahan iyo editingkan computerka lagu sameeyay intaad iska dhigtaan meel isu soo taaga.
Ka bax Way.
Sundusey, waana dhameeyey.
Ka bax way. 5 minutes.
Alay rabaan. Waxay rabtaa gabadhu in aroos qaaliya loo dhigo, waxay rabtaa in guri aad dee alaab qaaliya loo dhigo, waxay rabtaa in lacag laga bixiyo. Xataa hadduu ninkaasi lacag leeyahay, waa inuu hadhow toole ay maaragtay hadday kasoo jeedo weeyaan faamilan waxba haysan, waa inuu faamilka xitaa wax siiyo. Macnihii ma dhici karto inay gabadhan xataa iyadoon la odhan waxna si waxbaanu kaa rabnaa. Waxay rabtaa reerkooda iyo dadkooda inay kulli ku dul noolaadaan. Waxaanay rabtaa inay iyadu meel dheer ka muuqato, ay aroos qaaliya oo heblaayaba dhigata ay dhigato. Nimankana hadda berigii hore way u dhigi jireenoo way isdhibi jireenoo waa laisdhibi jirayoo maaragtay, laakiin hadda dadkii waxau rabaa qof waliba sidaan u noolaan karaa. Aniga cadar iyo uunsi iyo guri laga shaqeeyo iyo babis iyo waxa anigu uma baahniye, naag baan u baahanahay, 40 sano ma gaari karee, maxaa ii dana? Ma fahanti? Reality waa marka laga hadlaayo, maxaa ii dana baa lagu jiraa. Anigaygan kula hadlaya shan wiil baa noo joogo wallahaya. Xalaydan baanu daydayaynay gabadhaanu, mid baan rabnaa hadda inaan gabadha gurina. Xalay oo dhan waanu daydaynay, Soomaali weyn oo dhan saasaanu ku raadinayn. Gabadha reerkaa ka waran, naamaya tahay caynkaas, taa ka waran. Waxaan raadinayna hal isagu waa Isaaq, mid qurina kuma jiro oo Isaaqa. Waxaan rabnaa gabadh qiimo yaro jaban, waayo ma rabna qarashtee, ma rabo dee in dunta layga rido.
Ma gabdhaha waxaad gabdhahaad u raadinaysay?
Haa, gabadh baan u raadinaya, laakiin waxaan raadinaya lacag baan rabin inaan bixiyo. Waxaan rabaa gabadh lacag yaroo jaban, wax yaroo caadiya, in sariir iska yaro caadiya, lacag aroos aan aadna u weynayn, wax yaroo iska caadi caadi aan rabaa, waayo jeebkayga la isticmaala ma rabo.
Oo adu maadaa guursanaya markaa?
Dee maya, inankayga gunta laga ribo miyaan doonaya? Ma doonaya de. Walaalkay ama inankaan habare ka wahay gunta laga ribo dee ma doonayo, sababtoo anba qarashkii baan ka bixinaya.
Ma Koonfur baad uga raadisay?
Marka koonfur baa halka raadi.
Soomaali weyn oo dhan baan uga Soomaali weyn oo dhan baan uga raadinayay, weliba ugu yaraan muddo sanada waan raadinayayba, saasaan u raadinayay.
Markaa adigu markaad soo aad raadisay
Asagii baan ka kari lahaa, isagii wuxuu taagan yahay, may waxaan rabaa gabadh reer waqooyi. Maxaad ka rabtaa markaan dhahdana in carafta diraca wuxuu ka sheekaynayo dee shaqo kale uu hayaa, laakiin sandulaa lagaga dhigayo, waayo qarash looma baahna, gunta ka rida lama rabo.
Ha, maye, waa markaa ma u heshay mise waa ilaa hadda
Waan raadinaya, waan raadinaya, weli waan raadinaya, luuqa isoo galaan.
Ha, maye, waa maama qoy.
Gabadh lacag yaroo jaban, gabadh lacag yaroo jaban, ma fahanti?
Waay, ka bax waay.
Marka caraf iyo quruxba waa leedihin, laakiin dee qarashkaasa imika ayaantan qarash ma jiro walaal, adduunkii oo dhan ba sixir barar ku dhaca.
Waay, gabdhihii reer koonfurkan u dhiib.
Nimanku anaga tubitaano waxba nooma aha. Come and go. Ayaku 40 naag nin ku heshay ma ka samri kartaa? Adaan ku weydiiye, Ilaahay ka cabsaya in la dhaho warqad
Maya, dee 40 dee waa qof weynaaday oo aad iyo aad.
bas weeye. Dee Total loss ma yeelayaan in la dhaho waan ku furay, naftaa ka haadaysaba, waa wada waasheen de, way wada oynayaan. So waxaa garata maaha nin wuxuu yahay maa nimankii reer waqooyiga way caqliyeysteen de, gabar yaroo romantic ahoo kuu niikinayso, kuu jaasayso, maxaa la dhihi jiray, kaale iska arag ah.
Shaashada dabka inoo saara, qolku iyano naga xidhmin. Shaashada garaaca.
Dadka commentiga ha nafisaani.
Horta shaashada ha garaacaan, qolkiiba istaagaya dee, codkiina waa cuslaanaya. Shaashada Dabka saara, waa idin furaya.
Shaashada garaaca. Reer koonfur, shaashada garaaca, share gareyn.
Reer koonfuro, shaashada inoo garaaca.
Mid baa lagu tuftay, waa ku tufaynaa.
Walaan aragna saameyntiina. Ha, reer koonfuro, gacanta saara dabka.
Dabka saar, baasha iga dhanaaniya.
Ha, badan baa idin hadlaysa.
Dhawaaqaan meel dheer hala gaarsiiyo.
Reer koonfur.
Gabdhaha reer koonfurkay barata waa reer Xamar oo komentiyaashii naag yar waqooyiga barta waa de waa reer Xamarkii waxaanay samaynaya de ma reer Xamar baad aragtay way wakuwa nin naag reer Xamar guursaday Faysal Cali Waraaba wakaasaa naag reer waqooyi dambe waa ku tari la haye.
Hala gaarsiiyo, ha.
Ma nin naag reer koonfur bartaa naag reer waqooyi qabanaya? Maba qaban karee, maba qaban karee. Nin cirka iyo oo laga waalayo xageebuu uu reer waqooyi ugu soo socday? Naag reer waqooyi kimis bay cunto ka taqaanaa iyo hilib, kimis iyo hilib bay cunto ka taqaanaa.
Ha, dee intaas bay ka garanayaan.
Dhegayso.
Ha.
Beer qabsin baa ku dhacay raggoodii, qabsin baa ku dhacay burka, qabsin buu leeyahay.
Alla dee ha, calooshii baa wana xanuunta. Ha.
Calooshii istaagis qofka looma baahna. Qofka waa inaad cagaarka u karin kartid, waa inaa waxaan ku leeyahay macaanka siin kartid, waa inaa wax walba siin kartid. Nin hilib la siinayo duhurkii, habeenkiina kimis la siinayo, walaal, iyo haruur, nolol buu helayaa? Adaan ku weydiiyey.
Alla dee Calooshii baa na istaagaysa, ha.
Dee nolol ma helayo. Gabdhaha reer waqooyiga raalliyooyin kaale iska araga. Waxaan ku leeyahay ninkeeda sir iyo maxaan ku haysanayso iyo bahalkii weeyaan. Laakiin naagaha reer waqooyigu meesha waxay ku hayaan de waar dee waa saas, waxaas waa laydinka gudbay de walaal. Naag 35 40 jirto dhahaysa 100 garaam baa lagu heli, cidna ma rabta. Aakhirka dabakaayaro shaaxa inta iska furtaan dee bay hadhowna midka dabakaayada iska guursanayaan, lacagta iska bixinayaan dee. Soo waxaa garta nimankiini oo dhanna dee annakay noo soo wada heermeen. Xaqiiqda dee, xaqiiqda nimanka reer waqooyiga hadda maba istaagayba, waxaan ku leeyahay sas haadkayba nagu leefaanba, way ogaadeen nolosha meeshay ku jirto.
Waad nagu neekinaysaan miya?
Haa, niiko iyo waxaan ku leeyahay war wax walbaba dee, dhinac walbaba dhicisha yaa aamusiyey tiri mid soo waxa karteen maa. Marka reer waqooyi oo dhibaatadan gabar baa idiin keentay. Anigu waxaan dhihi lahaa hooskiina ha ka dheeraynina, bacweynihiina xirta, hilibkiina kariya, shaaxiina iskarsada. Waxaan ku leeyahay laydinka bahalkiyeysa nin adduunkan soo arkay naag reer waqooyi xaguu geenaya? Waa boring, nolol boring ah weeyaan. Qofku in romantic yahay.
Ii dhiib, ii dhiib.
Reer waqooyi ugu soo socday naag reer waqooyi kimis bay cunto ka taqaanaa iyo hilib, kimis iyo hilib bay cunto ka taqaanaa.
Ha, dee intaas bay ka garanayaan.
Dhegayso. Beer qabsin baa ku dhacay raggoodii, qabsin baa ku dhacay burka, qabsin buu leeyahay.
Alla dee ha, calooshii baa wana xanuunta, ha.
Calooshii istaagis qofka looma baahna. Qofka waa inaad cagaarka u karin kartid, waa inaa waxaan ku leeyahay macaanka siin kartid, waa inaa wax walba siin kartid. Nin hilib la siinayo duhurkii, habeenkiina kimis la siinayo, walaal, iyo haruur, nolol buu helayaa? Adaan ku weydiiyey.
Alla dee Calooshii baa na istaagaysa, ha.
Dee nolol ma helayo. Gabdhaha reer waqooyiga raalliyooyin kaale iska araga. Waxaan ku leeyahay ninkeeda sir iyo maxaan ku haysanayso iyo bahalkii weeyaan. Laakiin naagaha reer waqooyigu meesha waxay ku hayaan de waar dee waa saas, waxaas waa laydinka gudbay de walaal. Naag 35 40 jirto dhahaysa 100 garaam baa lagu heli, cidna ma rabta. Aakhirka dabakaayaro shaaxa inta iska furtaan dee bay hadhowna midka dabakaayada iska guursanayaan, lacagta iska bixinayaan dee. Soo waxaa garta nimankiini oo dhanna dee annakay noo soo wada heermeen. Xaqiiqda dee, xaqiiqda nimanka reer waqooyiga hadda maba istaagayba, waxaan ku leeyahay sas haadkayba nagu leefaanba, way ogaadeen nolosha meeshay ku jirto.
Waad nagu neekinaysaan miya?
Haa, niiko iyo waxaan ku leeyahay war wax walbaba dee, dhinac walbaba dhicisha yaa aamusiyey tiri mid soo waxa karteen maa. Marka reer waqooyi oo dhibaatadan gabar baa idiin keentay. Anigu waxaan dhihi lahaa hooskiina ha ka dheeraynina, bacweynihiina xirta, hilibkiina kariya, shaaxiina iskarsada. Waxaan ku leeyahay laydinka bahalkiyeysa nin adduunkan soo arkay naag reer waqooyi xaguu geenaya? Waa boring, nolol boring ah weeyaan. Qofku in romantic yahay.
Ii dhiib, ii dhiib.